Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam, asxaabe. Maxaa ka taqaanaa ishaarooyinka amba fariimaha nolosha amba tilmaamooyinka nolosha? Nolosha waxay ku siisaa maalin walbo fariinay kuusoo dirtaa, message ay kuusoo dirtaa, tilmaanna way ku siisaa. Laakiin maxaa ka taqaanaa adiga? Aqoon ma u leedahay? Tan isweydiinta mudane waa taas. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad u socotid meel xun, laakiin Ilaahay uu kuusoo diraayo fariin uu kaaga digaayo. Fariintaas nooc walbay noqon kartaa. Waxaa laga yaabaa adoo soo degaayo jaranjarad inaad dhacdada laga yaabaa. Joog waay meesha aad socodka, joog waay. Waxaa laga yaabaa in albaabka uu kaa qabsado maradaa laga yaabaa uu ku ceshto oo ku leeyahay joog, meeshaas ha aadin, meel xun waay. Laakiin adiga aadan maqleynin oodan u fiirsanaynin messageka nolosha amba fariimaha nolosha ay soo diraysa aadan u fiirsanaynin, laakiin aad ay kaa go-an tahay inaad meesha aad aadid. Markaad aadid ood dhibaata aad la soo kulantid, haddii aad tahay qof caqligiisa uu degan yahay oo noloshiisa mar walba ilaaliyo, waa soo xasuusanaysaa wixii hadaad ilan joogay ahayd aniga ma fahmin, joogay ahayd aniga ma fahmin. Markii dhibka uu kugu dhaco ayaa dareemeysaa. Marka nolosha maalin walba wuxuu Ilaahay kuusoo diraya fariin. Haddii aad qaldan tahay oo lagu leeyahay joogso, haddii aad meel xun ku socoto oo lagaaga digaayo, laakiin adiga waa qofka aan u fiirsanaynin. Adiga ha noqonin qof iska socdo oo maxay ahayd waxba aan ogeyn, iska socdo, iska ordaya ha noqonin. Qof degan noqo oo ruuxdiisa ilaaliyo oo hareerhiisa fiiriyo. Waxaan maxaa laga wadaa? Mar walba is ilaali. Nolosha waxaa mar walba message ayay kuusoo direysaa. Qofka caaqilka ah ayaa fahmi kara iyo qofka Ilaahay ku xiran oo qalbigiisa nadiifka ayaa fahmaya, waayo ruuxda ayaa waxay tahay heer sare. Mar walba Ilaahay wuu jecelyahay qofkaaseti. Haddii meel xun uu socdo, stop, wuxuu usoo diraya fariin. Haddii dhibaata ay ku dhici rabto maanta, fariin ayuu usoo diraya asaga. Laakiin waxaa ma fahmayo, ma u fiirsanayo. Marar badan, marar badan kadib waxaa laga yaabaa laakiin inuu fahmo ayaa laga yaabaa. Marka noqo qof degan. Dadka degan oo deganaanta badan inta badan waxay fiiriyaan messageka nolosha. Deganaan kaligeed maan, ruuxa nadiifka ee ruuxaaga mar walba nadiif ka dhig. Haddii ruuxaaga uu yahay ruux nadiif ah oon xaasidnimo aan lahayn oo xiqdi aan lahayn, waxaa messageyada nolosha waa ogaanaysaa. Ilaaha kuusoo diraay. Marba haddaad Ilaahay ku xirantahay, isagaa ku xifdinaya, soomaha? Ilaaha kuusoo diraay. Waxaa laga yaabaa maanta oo kaleenta inaad soo kacdid adoo ooynayo, adoo xanuunsan oo xanaaqsan inaad soo kacdaa laga yaabaa, sabab la-aan aysan jirin sabab oo dareenkaaga gudahaaga laakiin uu kuleeyahay waxbaa jiro, waxbaa khaldan. Dareenkaas gudaha sax waa, waxbaa khaldan. Waxaa laga yaabaa inuu qofkuu baahan yahay walaalka ah, inuu ku maqlo uu rabo, in qof aad kala fogtihiin uu kuusoo diraayo message. Psychology ahaan saas waaye.